Taliyaha ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad tababar loogu soo xiraya dufcaddii 15aad oo ka tirsan ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xafladan oo lagu qabtay dugsiga Idris Faarax Cabane oo ku yaala duleedka caasimadda dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay taliyaha ciidanka booliiska ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, taliyaha ciidamada nabad sugidda ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Jabuuti iyo wasiirka difaaca, iyadoo sidoo kalena ay kasoo qayb galeen saraakiil sarsare oo ka kala socotay ciidamada saldhigyada kule dalkani Jabuuti. Xafladda ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa madaxdii kasoo qayb gashay taliyaha guud ee ciidamada Karanbarineeriga Talyaaniga. Waxaa sidoo kale madaxda kasoo qayb gashay ka mid ahaa kusimaha safiirka Soomaaliya ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, ahna qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Hiraabe. Tababarkan oo ciidamadu ay qaateen muddo 3 bilood ayaa waxa ay ku baranayeen ka hortagga rabshadaha, ilaalinta madaxda iyo sidoo kale ka hortagga falalka argagixisada. Ciidamada booliiska ee tababarka halkaasi lagu siiyey ayaa waxay goobta kusoo bandhigeen tababaradii kala duwanaa ay qaateen, iyaga oo si weyna madaxdii kasoo qayb gashay xafladdaasi ay ula dhaceen tababarada aadka muhiimka u ah ee la siiyey ciidamadaasi. Gabagabadii xafladda ayaa waxaa goobtaasi hadalla ka jeediyey taliyaha ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdi Xasan Xijaar.
Waxaan uga mahadcelinaynaa sidii naloogu soo dhaweeyey magaalada. Waxaan kaloo salaan iyo bogaadin idinka wadaa madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaa haddaan ka gudbo, sida aada ogtihiin, tababarkan wuxuu ka mid yahay tababaro isdaba joog ah oo lagu qabtay dalkan aan walaalaha nahay ee Jabuuti, ayna iska kaashadeen dowladda Talyaaniga, dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya oo tababarka loo fidinayo. Mudanayaal iyo marweyn, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa ka go-an inay difaacaan dalkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda.
Iyadoo sidoo kalena uu goobtaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdulaahi Cabdi Faarax.
Waxaan u malinayaa dufcaddan inay tahay dufcaddii 15aad. Waxaan maanta halkaas ku nimidnay inaan halkaasi ku xidhno xidhitaankii tababarkii laydin horay. Marka ugu horeysa waxaan u celinay mahad gaara ragga asxaabtan ee Talyaaniga, khaasaan ciidanka Nabadgeliye ee had iyo jeer kalmada nala garab jooga sidii aan wax iin tari lahayn. Talabaad, waxaan mahad kale u celinayaa walaalkay Xasan Cabdi Xijaar oo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo isaguna maanta halkan nagala soo qayb galay xafladdan, iyo saraakiisha kale la socda. Intaa kadib waxaan odhan lahaa ama aan jeclahay inaan idhaho, hadalka badidiisu waxba kuma yeelo. Waxaa tihiin dhalinyar loo imaday inay qayb ka qaataan sidii loo sugi lahaa nabadda dadkooda iyo dalkooda.
Dufcaddan 15aad ee ka qalin jabiya dugsiga Idris Faarax Cabane oo ka tirsanaan doona ciidamada booliiska ee Soomaaliya ayaa waxay qayb ka noqon doonaan ciidamo aada u badan oo dalkani lagu tababaray oo iminka qayb ka ah ilaalinta ammaanka, soo celinta nabadda iyo kala dambeynta Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana inta badan iska kaashada booliiska Jamhuuriyadda Soomaaliya, booliiska Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale booliiska ciidamada Karanbaryeeriga ee dalka Talyaaniga. Mikael Cabdirashiid Bare, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.